Thank you, Cusube. Marka xiga hadal hadduu isdaba galo dadka inaad waxaad moodaa kuraasta ka wada daadanayaan. Waxaan ku soo dhaweynayaa Canab Cabdiraxmaan oo hal hees horta inooga tuuri doontaa. Canab, ku soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka horeyse waxaan salaamayaa mudanayaasha sharafta leh oo caawa martida noogu ah Minneapolis. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca reer Jabuuti iyo magaca Soomaali iyo sharaftiinaba. Kusoo dhawaada heestii Jabuuti aan idinku talagalay.
Xogaa yar dhaqdhaqaaqdeen. Kadib waxaan u yeelayaa Cabdiraxmaan Cafari oo ku soo dhawow Cabdiraxmaan mikrofoonka in yaroo speech inoo jeedin doonaa. Cabdiraxmaan, ku soo dhawow. Thank you.
السلام عليكم. أنا عفر فهبية طبعا. يدخل على جيبوتي التلفزيون أو على تحت تلاقي. Anyway, أساكو يتوكيو إن كاكلي مع عفرك دقوم تاني يتحتاي جيبوتي مير مسيو حسين عبد الله غيات كي كاي ديليغاسيونو سيمبول كي جيبوتي مقالة معنا بينمي معناها كنري متى مقدة كي قاعسنا أسا كانون نمي قاعد هاي عيد ما عيد سينياكاي إلا نناني كيلتو بن سنتككي أنوكا كيابما عفر American Council in USA كادو اللي قد حسا جيبوتي دياسبورا هاي أجد كده تام بينمي اللي هو عبد العزيز كي كاهني انديغا لمرا كدا قد حسا تبليه توعدو كاي مسمى فوق والله يعني. جيبوتي كي سمبول معنا بينه يعني جيبوتي كي سمبول معنا يعني ما مانغو تامتكي دوبكو أساوكا تاريخ إنها جيبوتي لي أمريكان بيزيني كادو لي جيبوتي لي مانغو تام فكمل تحتها هاي. عفر كادو لي راعي لي حتى معناها إلا إنها كلي انترم ميديكال تكك هنا ما يكادو لي سكول فكيمك هنا يكادو لي يعني جيبوتي معناه اكسبيرينس يعني سيمبول كي جيبوتي تاموما يتلاقى بيننا معناه نما ميري يتلاقى تامتانا كادو لي سيمبول ديليغاسيون كان قد حساك إي عيد ما عيد سيني كاي أنو كادو لي عفر فكسي اللي هي عقساه بيها يعني أمريكان عفر كانسلي كي جيبوتي دياسبورا اللي قحني دعا إني ما بيننا يعني عفر عادة كادو لي إي بيع حساهاي قد حساي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Waad mahadsantihiin. Haddana waxaan ku soo dhaweynayaa Deeqa. Kusoo dhawow oo waxoogaa giiftiya bixin doonta. Deeqa, ku soo dhawow.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Council Member Dai Tao. Hello. On behalf of myself, the Djibouti Diaspora of USA that I represent, the City of Djibouti, the Republic of Djibouti, we want to express our sincere gratitude for what you and your office have done for us. You have earned our admiration and respect. Please accept a very heartfelt thank you, and you will remain in our memories forever. Thank you, thank you, thank you. And now, if you can join me here, please. I would like to present this to you.
Thank you. I prepared my speech in Somali, but I practiced with Kahin and he said, "Not yet." So I will be doing it in English. You know, this has been a real honor for me and for the Hmong community to be a part of this experience. And I really want to thank the leadership, you know, Kahin, Abdi, and the rest of the leadership team. They worked really hard for this, and I got to know Kahin real well. And I said, "Kahin, do you need a Hmong wife?" And he said, "Sorry, my brother, I already have someone, so maybe next time." But, you know, so when this has been really important to me to make sure that we make Djibouti a sister city of St. Paul, because when the Hmong people came here, we were from a war-torn country. We lost our homelands, we lost our farm, our animal, we lost our grandparents, our aunts and uncle who fought in the war. And we left all of that and we came here. And because we helped the United States, and as a result, our people were killed for it. But when we came to this country, the white people tell us to go back home and that we don't belong here. And we didn't have a place to go to. This was now our country. And so when Kahin and the leadership team came to me about this project, you know, I wanted to make sure that there was a different story about the Djibouti people and the Somali, the Oromo, the East African Americans. Because when we look in the press, sometimes all we hear is the negative. But as you can see tonight, we have a room full of leaders. We have people who are smart, who are intelligent, who have a history of determination and struggle to be this strong. And so I wanted the St. Paul people to see that we have a community that we need to embrace. And that's why I really wanted to do this. I want to also extend a thank you to the president of Djibouti, Ismail Omar Guelleh, right? The prosperity of your country is because you have a strong leader, you have a strong president, and we have to recognize that. And when we have a strong president, we also have a strong mayor, Hussein Abdullahi Kayat, right? For taking a chance to come to St. Paul, not knowing what to expect, but to risk his leadership. If he come here and if it's not successful, when he go home, people might laugh at him. It takes real leadership to say, "I'm gonna go and I'm gonna do it, not just for myself, but my entire people and my city." And so I like to recognize him for that. This is also a holiday season, so I also want to congratulate you in celebrating Eid Mubarak, which is a Eid Mubarak, right? I'm learning, I'm learning. And I have learned so much about your community and your history, and I'm so proud of your history. I'm so proud of your ancestor, because when the European came to your country, where you have your own kingdom, your own language, your own civilizations and culture, and they tried to divide your people. And to some part, they were able to do that. And so part of the fighting that you have in your home country is not because of you, but because of the European and what they try to do. But your ancestor and your grandparents were so strong and so determined. And the women in your culture, they kept your culture. They kept you together. And because of your determinations for liberty and for self-determination that had brought you to this far. And we should also acknowledge your ancestor and your history. You know, I'm just, oh, thank you. It's been a real blessing.
And I know that I believe that we may come from different history. We may have different background, but in America, we share a common destiny. When white people are racist against Hmong, they are racist to all of you. And when they're racist to all of you, they're also racist to the Hmong people. So your community is my community. I hope that when you see my community, that you will also accept us as your community. I hope that when I'm in this room, I feel that you are part of my family and that our stories are linked together, our lives are linked together. And so I hope that you will accept me as one of your sons. We have elders, we have leaders in this room, we have intellectuals, we have business owners, we have all kinds of leaders in this room. And I hope that you will accept me and the wisdom that you have, you will teach me so that I could be a better leader in your community. I like to end this by saying that in life, we compete in business, right? We compete to be the best business if we are in business. If we are in school, we compete to be the best students. But as a community, I like us to compete to see who can love each other more, right? When we do that, we will thrive together. When we do that, we will all prosper together. One day, and starting tomorrow, your kids and my kids could be at the table to share their ideas, to share their story, to share their struggle, and to thrive together. Mr. Mayor, can you come up here? So, as a gift, we call this a paj ntaub, or it's a story cloth. And this is our story. When we were in our homeland, the communists came to our country and they killed our people. And so we have to escape across the river, the Mekong River, to get to Thailand in the refugee camp before we came to America. And so this story is not just a Hmong story, it's our story. And so that's why we need to work together. Thank you.
Thank you very much. Hadda haatana waxaan kusoo dhaweynayaa jaaliyadii ninkii xoog aad iyo aad u soo shaqeeyey isku xidhka labada magaalo, Mister Cabdinuur Barkhad. Kusoo dhawaa, Cabdinuur Barkhad.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Anoo salaanta ka bilaabaya wafdiga noogu yimiday Jamhuuriyadda Jabuuti oo ugu horeeyo meeyarka caasimadda Jabuuti Xuseen Cabdilaahi Khayaad, uu ku xigo la taliyaha madaxweynaha Mustafa Braar, uu ku xigo Secretary of the Chamber of Commerce of Djibouti Cabdiraxmaan, iyo my saaxiib Daytow and our school director board Siyaad Cali oo ah nin aad igu weyn aniga run ahaantii, oo ah saaxiibkay oo wax badan ila qabtay. Dhammaantiin waad mahadsantihiin, hooyooyinka iyo aabayaasha meesha fadhiya. Markaa caawa halkan waxaan rabaa inaan idiiga sheego Sister City siday ku bilaabantay, ciddii bilowday, fikirkii ay Jabuuti diaspora har iyo habeen hay u joogeen. Fikir buu ahaa, wax walba fikir buu ka dhashaa. Waxaa ii yimiday ninka la Cabdicasiis. Markaa wuxuu rabay inuu sameeyo St Paul iyo Minneapolis, laakiin wax isaga ama aniga ama nin kaloo halkan fadhiya uu samayn kara maaha. Waxaa samayn kara waa elected official unbaa samayn kara. Marka anigu waxaan ka mid ahay Oon xubin sare ka ahay ururka isbahaysiga shaqaalaha ee union la yidhaahdo oo siyaasadda Maraykanka meel lixaadle ka ciyaara. Ninkii aanu endorsement siin ama aanu approve garayn aan la dooran karin. Marka waxaan la hadlay ninka madaxda ah, dhammaantayo waanu la kulannay, Cabdiraxmaan Ciise Kaahin, isna Ilaahay khayr ha siiyo, iyo Nagaad iyo Guuleed iyo Deeqa, waxay ka qaateen iyaguna kaalin lixaad leh oo aan la ilaawi karin. Shirkii ugu horreeyey waxaan la galnay ninka la Joy Sponsor oo sidhiga u ah xagga directorka artistiga, isla markaana ah gacanta midig ee mayor Chris Coleman. Waxaanu la kulannay afar jeer. Ilaahay fadligii riya ayay ahayd, riyadii wuu noo rumeeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna sidaa noogu aqbalay niyadda iyadoo wanaagsanayd iyo dadnimada iyadoo oo isku xidhnaa. Waxaananu ku rajaynaynaa wax ka weyn inaan samayn karno ama aan qaban karno. Inta halkan fadhina waxaan u noqonaynaa insha Allahu tacaala example ama tusaale fiican. Nin waliba wax uu qaban karaa haddii uu dhaqaaqo, wax uu gaari karaa. Qof walba ha hagaajiyo hiigsigiisa, ha hagaajiyo iyo ambitiouskiisa, meel sare ha gaarsiiyo. Marka wax waad gaari kartaa, laakiin qofku haddii uu fadhiisto waxba ma gaari karo. Marka insha Allah hawshu saasay nagu socotay muddadaas, waxayna qaadatay sanad iyo 3 bilood. Alxamdulilah, wayna noo dhammaatay. Haddana insha Allah Jabuuti Diaspora oo ah urur weyn oo ka aasaasan magaalooyinka mataanaha, gaar ahaan Minnesota iyo St. Paul, oo ay madax u tahay Marwo Nagaad oo ah marwada matasha xisbiga UMP ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Dhammaan hawsha halkaas ayaa kasii wadaynaa. Saas ayaan markaan ugu aan idiin sheegayey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdinuur Barkhad, dadaalkaagana waan kugu mahad celinaynaa. Ninkii haatan waxaan kusoo dhaweynayaa Cabdi Geele oo inoogu tuura halees. Cabdi Geele, kusoo dhawo laakiin.
Waxaan ku soo dhaweynayaa Mustafe oo ka mid ah delegationkii nala jooga kana socda xafiiska madaxtooyada Jamhuuriyadda Jabuuti. Mustafe, kusoo dhawow, welcome.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kulley wakhti yaroo kooban kuma soo cabiri doono shucuurta nagu jirta si aan inii tusno farxaddaydu inta ay leeg tahay habkii quruxda badnaa eena noogu qaabilay Minnesota, khaas ahaan magaaladana dhex joogno ee St. Paul ama Minneapolis. Aad baan u faraxsannahay, inigana waan nii mahad celinaynaa. Anigoo Mustafa ah waxaan ka mid ahay wafdiga uu hogaaminayo mudane mayorkii Xuseen Cabdulaahi Qayaad oo duqa magaalada madaxda Jamhuuriyadda Jabuuti ah. Ma jecli inaan kuma raagi doono kumana laami doono balaaskayga ilaa anigoo u mahadiya dhammaan dadkan kasoo qayb galay ee na sharfiyey, khaas ahaana dadkii ku dadaalay si ujeeddadan aan u soconno een u imanay Minneapolis inay hirgasho oon saxeexno wixii ugu muhiimsanaa oo ah mataaneynta amba twine sida u taqaaniin, mataaneynta labada magaalood ee St. Paul iyo waxa weeyaan Jamhuuriyadda Jabuuti. Arrinkaasi arrin hirgalay buu noqday, arrin hirgalay buu noqday, Ilaahayna uu mahadsan yahay. Marka waxaan jeclaa inaan laba yaroo qodob unaan ka yara dhaqaaqo, maadaamay hirgashay ujeeddadii aan u soconnay. Maxaa waxa weeye ku xiga oo nooga fadhiyaa, maxaana laga sugayaa waxa weeye jaaliyadda reer Jabuuti ama Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Minnesota? Waxa weeyaan kow, waxay cabiraysaa saxeexan waxa weeyaan mataaneyntan labada magaalood in uu fudaydiyo xidhiidhka ama maye ee waxa weeyaan wadaagga ka dhexayn doona Jabuuti iyo St. Paul. Wanaaggaasi ma noqon doono mid dhici kara ilaa iyo waxa weeyaan gebigeenna oo dhan oo iswada kaashana oo mid waliba ku dadaalo maxaan u qaban karayaa dalkii, maya maxaan u qaban karayaa dadkii. Dalkuna waa dalkiinnii, dadkuna waa dadkiinnii. Marka waan isku xidhannahay idaylkiin dhammaan dadkaa ii wada muuqdeen arkayo, waaweyn, cirooliyo, caananuug, shabaab, dadkaa quruxda badan lee qaaliga ee nagala soo qayb galay, mid aanan muhiim ahayni ma jirto. Qof waloo ka soo qayb galay kulanka caawa mid si gaara loogu baahnaa buu ahaa. Waxa weeyaan waanan aaminsannahay inuu mid waloo iniga nigamida, ka ugu yar, ka ugu itaalka yar leh, ka ugu weyn, inuu ka ugu yar dhagaxa yar uu qaadi karayo amba qofka quraatu odhan karayo waatan calankii reer Jabuuti ama calankii Soomaaliyeed,